Tababarkan oo lagu baran doono dabagalka iyo daraasiinta cudurrada xoolaha, sidoo kalena loo qabanayo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedyada dalka, ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta dhexe ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkaas ka kaashanaya hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, waxaana fududeynaya Jaamacadda Banaadir. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 10 maalmooda, waxaana ka faa'iideysanaya qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya iyo shaqaale kale oo ka tirsan isla dowlad goboleedyada dalka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa tababarkan ka qayb galaysa 15 ruux oo isugu jira kuwa ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ugu horey munaasabadda daafuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan, isagoona ugu horeyn ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Marka waxaan aada u rajaynaynaa, insha Allahu, in tababarkan muddada dhowrka maalima soconaya aada looga faa'iidaysan doono oo dhaafi doono shaqaalahan iyo dadkan ka faa'iidaystay oo dhaqtarada ah ay u gudbiyaan dadkii toos ula macaamilaya xoolaha dhaqayay ama xanaaneynayay intaba. Waxaan kaloona aada u rajaynayaa baaritaanka halkan, tababarkan halkan ka soo bixi doona, in si dhaba baaritaanka cudurrada guud ee xoolaha Soomaaliyeed ku dhaca in qayb qaybiya loo ogaado, la dabar jaro oo laga dhammeeyo xoolaha.
Ustaad Warfaa oo ku hadlayay magaca hay-adda Save the Children ayaa dhankiisa tababarka ka hadlay.
Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, tababarkan kadib in ay sare u kacdo aqoonta shaqaalaha, islamarkaana waxa la taaban karo laga qabto caqabadaha horyaalla caafimaadka xoolaha, islamarkaana xal waara loo helo cudurradan faraha kala duwan, la daraaseeyo, islamarkaana la xakameeyo. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, dadka khubarada oo kala duwan oo ka yimid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha in keliya aysan iyagu wax faa'iideysan, laakiin laga faa'iideysto oo ayagu ay kala faa'iideystaan khibradaha kala duwan ay leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa dhallinyarada tababarka loo qabanayo kula dardaarmay inay si wacan u fahmaan waxyaabaha kala duwan ee loo sharixi doono maalmaha soo aadan.
Si aan u xoojino arrintaas ayaan waxaan sameynay inaan tayada shaqaalaha aan kor u qaadno. Cudurrada faafa ee xoolaha xakameyntooda waxay dan weyn ugu jirtaa bini aadamka. Sidaad la socotaan, cudurrada faafa ee xoolaha ka yimaada wuxuu u gudbaa dadka, dadka kuwa ka yimaado xoolaha u gudbana way jiraan. Marka haddii la rabo inaan helno bulsho caafimaad qabta, waa inaan helnaa deegaan caafimaad qaba, xoolo caafimaad qaba. Markaasaan caalamkan ku noolnahay iyo adduunkan ku noolnahay caafimaad fiican uu helaya. Marka arrintan ma ahan keliya wax quseeya xoolaha, wuxuu quseeyaa bini aadamka, wuxuu quseeyaa guud ahaan deegaankan ku noolnahay. Sidaad la socotaana wuxuu qeyb ka yahay kor u qaadista sugnaanta cuntada iyo badqabka cuntada dalka.
Tababarkan ayaana waxaa la filayaa inuu noqdo mid miro dhala oo noqda mid hadafka laga leeyahay laga gaaro. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.